Magaalada Muqdisho oo dadkii ka sabata baxay weerarkaas uu ka mid yahay siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo hoteelka deganaa, oo sidii weerarkaasi uu ku bilowday iyo wixii uu usoo joogay uga warramay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
11 saacay ahayd, shaahaan cabaynay, meel hoosaan ku cabaynay. Qaraxaa dhacay. Isla markiiba waxaan aragnay laba kamid ahoo oo fuuqee jaranjartii koraan aniga rabay, waa kasoo laabta. Marka banaankaan uga baxnay anagoo kooxdii shaaha cabaynaa. Marka waxay ahaaday qarax baabuur lagu keenay iyo tiro yar oo ciidamahoo soo gashay oo dharka wadata ciidanka kiisaa.
Salaad, waad aragtay ragga soo galay, indhahana waad isi saarteen, sidee isku dhaafteen?
Aniga waxaan koraan waxaan ka rabay inaan qolkayga aan ka doondho qoray ii yiilay. Marka waa iiga hormareenba iridda markay fuulayeen. Annaga jiiro wareeg ahaan soo galnay, iyagana toos markay qaraxa wahsiyeenba toosay usoo galeen, markaasay nooga hormareen.
Qaraxii koowaad markii uu dhacay ee aad qaraxa maqasheen, dadkii saaxiibada ah ee kuu dhowaa, dadkii hoteelka joogay, cid ay wax gaareen?
Runtii waxay wax gaareen dadkii mataqaanaa qaraxa meesha laga soo gelay ku aadanaana, laba qofoodeen ku dhimatay, inta kale laakiin koray ugu fuuleen, dabaqa labaaday ku dileen.
Muqdisho muddo dheer baad deganayd, weliba hoteelkan muddo dheer baad deganayd. Ma islahayd maalin ka mid a Shabaab waa kuusoo geli doonaan?
Ha, runtii mar walba waa lagu tashanay, laakiin qorshaha meesha aan u dejinay iridda oo ay hadda kasoo galeen oo ay qarxiyeen, irid ciid fiican la dhigay heeday. Marka qorshaha kamid maahayn meeshaas oo kale in lasoo jabsan karo. Marka runtii meelihii loogu talagaloo kaleba sooma marin. Marka ciidanka na sidii loogu talagalay markaas uma diyaarsanayn, laakiin mar walba waxaanu arkayna hadday soo galaan wax qiimo aan yeela doonin oo laga adkaanayo. Sidaasaan aniga mar walba ku tashanay. Wax qiimaaho weyn ilama lahayn hadday yimaadaan in laga adagyo leeska caabi karo, iyaga horta la dili karo, saasaan ku fikire.